Tababarkan oo si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa furitaankiisii kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo oo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda xuquuqul insaanka qaranka oo tilmaamay in tababarkan yahay mid ahmiyad weyn u leh xidhiidhka saxaafadda iyo arrimaha booliska.
Waxaa beryahan dambe runtii jirtay in isku tuurtuur ama saxaafadda ha ka timaado xaggeeda ama xagga booliiska ha timaado ama meelo kale ha ka timaado. Taas darteed, sidii uu wasiirka warfaafintuba uu bilaabay bishii hore ee uu isugu yeedhay saxaafadda ee ay meel wax isla dhigeen, ayay runtii jaaniskaasi muuqday inaynu hawshaa daadejinno, inaynu markaa halboolayaasheenii qaranka aynu isku soo dhoweyno ayaa shirkan runtii ku saabsanaa. Waxa kale oo maanta gaar ahaan booliiska, dee halbowlihii runtii qaranka ugu waaweyn baa ka mid tihiin, inuu runtii mas-uulka booliiska ahi ama askari, askarigu waa mas-uul weeye, inuu ku shaqadiisa iyo waajibaadka qaranka u igman yahay inuu ku dabaqo aqoon, inuu ku dabaqo.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
In wax laga bedelo qaabkii ay u wada macaamili jireen warbaahinta iyo dowladdu. Saxaafaddu cabashooyin badan bay jeedisaa oo shaqooyinkooga maalinlaha ay runtii kala kulantaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladduna sidaasoo kale ay saxafiyiinta uga cawdaan in ay xadkii ay saxaafaddu lahayd runtii ay ka baxayaan. Si taasi markaa looga baxo, waxa aanu isla qaadanay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo mas-uuliyiintaasi qaranka ee hay-adaha dowladda sida warfaafinta iyo arrimaha gudaha in wax laga qabto oo kulamo joogtaa la sameeyo oo qolo walba la baro xuquuqaadka iyo waajibaadka saaran, si wixii kiisa dhaca markaa looga wada howlgalo.
Sidoo kalena halkaasi uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid oo xusay inka wasaarad ahaan iyo ciidanka booliskuba iyagoo iskaashanaya ay jecel yihiin in tababaradan iyo kuwo kale oo joogto ah loo qabto ciidamada booliska si ay xidhiidh u yeeshaan bahda saxaafadda.
Waxaan leeyahay qolada saxaafaddana berigii hore Somaliland waxa ku fiicnayd saxaafadda waxa u qaabilsanaa weriyaal rag waaweyn bay horta u badnaayeen xilligii hore. Imika laakiin way farabateen oo inanka warun buu doonaya, laakiin mushkiladii ka dambaysa kamanay arkin, waxa laga yaabaa qaar badan inaanay arkayn bayna garanaynba. Marka horta saxaafaddana waxaan leeyahay, hadday warkaagaasi cid wax yeelana waa adigu maas yeelay cid oo yeelay dee gobol magaaladaadii iyo Somalilantaadii, haddii maxay ahayd lagu macaashana adaa ku macaashaya. Markaa qolada saxaafaddana waxaan leeyahay horta bal aad ha uga taxadiraan wararka naxliga iyo dhibaatada keenaya, siiba kuwa beelaha inta kasoo duubaan ay kasoo deynayaan meesha, annagoo reer hebela, annagoo cayn kale waxaanu doonaya reer hebelan waxaa ku samaynay ay soo duubayaan, ay kasoo duubayaan, miidiyihii bay keenayaan oo TV buu gelinaya. Waa ceeb, waxyaala ceeb weeyaan. Wixii kala fogeynay dadka ay iska daayaan. Seminaarkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan la shaqaynaynaa hay'adda xuquuqul insaanka iyo Solja, guddoomiye Xuuto Sooljana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diriye.
Hal qodob umaan leeyahay oo idinku waxaad tihiin kolley gacmihii u adeegayay sharciga ka booliis ahaan maanta halkan fadhiya. Waxaa halkan laydinku barayaana waxa weeye sidii u wada shaqayn lahaydeen, ula shaqayn lahaydeen ummadda. Waxaa intan la yskugu keenayaana waxa weeyaan wuxuu hays bartaanoo bal gees ha wada jaan qaadaan. Aynu intaynan iskugu imanayna, qof walba ha garto kaalintu ku lahaa nolosha iyo jiritaanka qarankan. Qolada warbaahinta halkaan leeyahay waxa weeye, diyaar baanu u nahay wada shaqayn, diyaar baanu u nahay inaynu xeerkii hirgelino, inaynu dhaqan gelino, diyaar baanu u nahay in muxuu ahaa tababar. Warka waa loo baahan yahay wixii jira in la sheego, ummadda la gaadhsiiyo. Warka xun ee inkaartii waxa la yidhi waa fidno. Fidnada cidda kicisa way hurudaaye, cidda kicisa dee waa wixii laga yidhi waa ogsoontii. Dalka waynu soo gallay isagoo eberaynu soo gallay, waxbaynu dhisannay aan cid alla cid inaga gargaartay jirin oo waa ogsoontii. Dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dimuqraadiyadda waxaan la yidhaha baynu isku dabaqnay oo aynu doonaynaa muxuu ahaa inaynu ku gaadhsiino meel dalkan. Waxaynu u baahannahay wixii inaanu si dhib yar inooga burburin.
Oo aan waxaan mithqaala darrata ahayn nagaga burburin.